50 sano kadib nin ayaa wuxuu qoray qoraal. Wuxuu yidhi, 4 sano markaan jiray aabbahey waxaanu arki jiray inuu yahay ninka adduunka ugu fiican, ugu xooga badan, ugu caqliga badan, ugu sharafta badan, yani adduunka dhan aabahey qof lamid ah inuusan jirin. 6 sano markaan gaaray waxaan isdhahay aabahey adduunka dhan iyo wixii la socdo, wixii ka socda dhan wuu yaqaanayo, qof cilmi leh, wax dhan la socda waaye. Markaan gaaray 10 sano wuxuu yidhi aabahey waxaan ogaaday, aan fikrad ka qaatay nolosheeda khaaska iyo waxyaabahan sameeyo inuu og yahay, laakiin latiif ma ahano sidii markaan yaray oo igu naxariisan jiray iyo hadalkii iyo waxyaaba qaarkood oo indhaha ka qabsan jiray ma ahan. Hadda xoogo wuxuu bilaabay hadalka inuu igu adkeeyo, kan sameey, kan sameey yiraaho kale. Lutfigii aan ku qabi jiray marka hore ma jirtuu dhahay. 14 sano markaan soo gaaray waxaan dhahay yiri aabahey caalamkan hadda jiro lama noolaan karo, waa nin baadiye ku soo koray, waxaan la socdabo adduunkan socda ma la socon karo, caalam kale oo generation kale uu ahaa, anigana hadda generation kale ahay, lama socon karo. Ciyaalka waqtigan jooga hadda maxay is dhahaan marka 50 sano kahor haddii saas la dhihi jiray. 16 sano markaan gaaray aabahey wuxuu bilaabay nolosheyda inuu dhex galo, nolosheyda iyo waxaan sameeyo inuu ka hadlo, kan iska dhaaf, kan ha sameynin, saaxiibkaas iska dhaaf, saaxiibkaas waa xun yahay, iskuulkaaga see ku tahay, yani wax imtixaankaa intee meeqaa keentay, waxyaabo hadda dhalay caruurtay dhahaan oo kale, my privacy. Arag sooma ilmaha hadda my privacy ku leeyihin, ani that's my privacy, waa wax ani khaas ah waa. Wuxuu bilaabay aabahii marka inuu noloshiida khaaska soo dhexgalo, aadan u dhibsaday. 20 sano markaan gaaray waxaan dhahay uu yidhi ninkan ma u dulqaadan kara intaan ka badan, bal waxaan la yaabay hooyaday say ugu dulqaadatay ninkan intaan sano, ninkan saan u ad adag oo wax walba rabo weygiis inay ku socdaan, uma dulqaadan kari. Hooyaday sidee ugu dulqaadatay intaan sano. 25 sano markaan gaaray saan wejigiisa u dhaafo, waxaan oo fiirin jiray waqtiyaduu guriga imaanayo, waa switch aan samayn jiray scheduleka. Markaan ogahay inuu guriga joogo waa bixi jiray, schedulekeyga waxaan ku aadisan jiray markuu guriga ka maqan yahay. Hadduu soo socdo sariirtaan fuuri jiray, waa seexan jiray, markuu baxo ilwalaalihii aan soo geli jiray. Yani macnaheedu wuxuu yidhi schedulekeyga schedulekiisa waa isdabamarinaya oo marna isku mid kama dhigaynin. 30 sano markaan gaaray waxaan dhahay uu yidhi lagama yaabo caruurtayda inaan saan u tarbiyeeyo. Qaar ka mid ah hadda sooma dhahaan aabahii waa ad adkaay, lagama yaabo caruurtayda suu aabahii iisoo tarbiyeeyey inaan u tarbiyadeeyo, lagama yaabo. Waxaan dhahay nin odaygan old fashion waaye, qaylo iyo garaac iyo naxariis mal intaasu buu yaqaanaay, lagama yaabo caruurtayda siduu asiga inuu tarbiyeeyey inaan u tarbiyeeyo. 35 sano markaan gaaray Ilaahay waxaan ugu mahadiyey aabba asigoo kale inuu isiiyey. Ilaahay waxaan ugu mahadiyey aabbahay inuu hebel yahay, siduu iisoo tarbiyeeyey iyo adduunka saan oola qabsaday iyo ragga ficiyga saan isaga celiyo, saan wax u soo bartay, waxyaabihii aan dhibsan jiray waxaan ogaaday inuu aniga dani ahayd. Ilaahaan ugu mahad celiyey isiiyey aabbo saas u wanaagsan, saas iisoo tarbiyeeyey. 40 sano markaan gaaray, 40 sano markaan gaaray waxaan dhahay aabbahay siduu nagu dulqaadan jiray. Hadda sometime is weydiisaa waalidkaasay kugu dulqaadan jireen, saana u dhib badneed. Marka qaarkood markaan ilmahayga arko waxaan dhihi jiray subxaan Allah, hooyadii aabbahay igu dulqaadan jireen. Haddaan basaana markii la weydiiyey waalidka wuxuu saan waa ka darneedaa liigu dhahaa. Waa yaabay. Wuxuu yidhi marka 40 sano markaan gaaray waxaan isweydiiyey aabbahay siduu nagu dulqaadan jiray, dhibaa yacni maxaa see nagu dulqaadan jiray aabbahay intaan sano aan joognay, 40kan sano waxaa maskaxdii soo gashay aabbahay siduu nagu dulqaadan jiray. 45 sano markaan gaaray waxaan bilaabay aabbahay inaan u ducooyo, dhahoo kale subxaan Allah, Ilaahayo aabbahan adaa isiisay, Inaan hadda u ducooyo oo qalbigii ka jeclaado ayaan bilaabay. Waxaan ogaaday aabahii qofka ugu fiican inuu yahay. 50-ka sano ee igu qaadatay inaan markaan fikradda aabahii markaan 5-ta sano haystay fikraddan ka haystay inay igu soo noqoto. 5 sano markaan jiray aabahii wuxuu ahaa the best father in the world, the best person in the world. Aabahii wuxuu ahaa qofka adduunka ugu fiican. Laakiin noloshu waa isoo badashay. 50 sano markaan soo gaaray ayaa waxaan ogaaday aabahey fikradda marka hore ka haystay inay sax ahayd, aabbaha ugu fiican u ahaa. Qofka sometimes waxaa laga yaabaa inaad dhibsatid markii lagu tarbiyeynayo. Wallahi waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah aabahii salaada subax markii la gaaray, intaan la gaarin uu imaan jiray, uu soo kicin jiray. Socodkiisa uu soo socdo ayaan ku soo kici jiray. Qajaf qajaftiisa hal kilma uu isticmaali jiray aabahii, Allahu naxariisto, uu dhinta, Allahu naxariisto, igu soo duceeyay aabahii. Hal wuxuu dhihi jiray, "Aabba, beriyaa dareemi doontaa ee soo kac." Kelmadaasoo subax walbo, subax Ilaahay keeno, salaada subax intaan la gaarin waa lii soo kicin jiray, qur-aankan ku subcinayna aadan u dhibsan jiray, lan waa ilmaha taqaana iska jiiftaanay rabaan. Waa lii soo kicinaa, qur-aanka aqrinaa, subax subax waa saxaa, subax subax waa gafaa, subax subax waa lii ciqaabaa, subax subax waa liiga farxinaa. Adduunka maalin basi waaye, laakiin maxaan dhibsan jiray? Beriyaa dareemaysaa. Su-aalaas weydiiyey maalin soo socda waxaan lee mataqaana kaale hadda wuxuu dhihi doonaa, fiiriyaa, beriyaa dareemaysaa. Beridan shimaa waa iida, maalin kasta beri lagu dhahaya shimaa waa beridan iida, goormaa la arkaa? Maba u jeedi beridaani. Laakiin Allahu naxariisto. Markaa weynaad kadib aad dareemaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala aabayaashana inta dhimateen Allahu naxariisto, inta noolna Allah noo xifdiyo. Ka faa'iideyso jaaniska aabbaha Ilaahay inuu ku siiyey. Caruur waxaa jirta aan aabba haysanin, aabbahooda ayagoo yar waayeen ama aysan soo tarbiyeynin, guriga ay ku kala tageen ama uu ka dhintay. Haddaa aabba haysatid oo yac ku dhahaayo, maanta waa dhibsanaysaa, laakiin maanta maalina ahayn aad dareemi doontaa, ama kelmadii aabihii isticmaalaho berri aad dareemi doontaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Runtii maqaaladan markaan arkay waxaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iideyso, walaalaha kalene usii gudbi, jannadana Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.